Dhegeystayaal, ku soo dhowaada sheekadii taxanaha ahayd ee Dawo Jacayl Waa Dooq, qaybtii 19aad ee sheekada waxa ay noo joogtay.
Wiilkaygii oo anigaba hadda ka hor inaan arrintaas kuula taliya ayaan damcay, haddana adiga ayaa kaa xishoonaya, waayo gabadha saaid baa u jecleed. Wiilkaygiiow, dhib ma lahan haddii hadeer adiga arrintaas aabbaha uu kuula taliyay, adigana hadeer aa go-aansatay, waa iska fur. Insha Allah waxaa kuu rajeynaya mid ka qeyr badan inaa heshid gabadhan.
Waaya hooyo, sidaas ayaan sameynayaa.
Haatanna ku soo dhowaada qaybtii 20aad ee sheekada Dawo Jacayl Waa Dooq. Maxamed Wikaa waxa uu qaatay taladii aabbihiis Xaaji Roorhaye iyo hooyadiis Maama Leylo, waxa uuna doonayaa inuu iska fasaxo Saaraa oo uu iska furo, maadaama Saaraa ay nolosheeda saxriir gashay.
Gabadha maanta waa inaan iska furaa. Intaan furin ka hor laakiin walaashii Hodan ayaa wacayaa iga yareed.
Halo.
Halo walaashii Hodan, xaaladaada ka waran?
Walaalka waan ku fiicanahay walaal, xaaladda ka waran, see tahay?
Aadaa kugu fiicanayay, ka waran ninkii sedigay ahay?
Walaalkii waa u fiican yahay, adi see tahay? Saaraa iga waran.
Xaaladeen waa okay, inaa noo imaato walaashii jeclaa lahay.
Waayo walaalka das jeclaysata hadda ayaa ku imaanaya.
Runtii nolosha waa meerto, marba meel ayay kaa tuuraysaa, mar farxad ayaad ku noolaanaysaa, marna murugaa ku noolaanaysaa. Run ahaantii mararka qaar markaan soo xasuusto farxaddii hore aan ku noolaa iyo hadda taan murugta aan ku noolahay, runtii waxaa iga imaatay ilmo aada u fara badan. Balse wax walba ay tahaba waa wax kuu qoran. Ooraa waxaa loo yiri wixii kuu qoran 1000 sano ayay kaawan yihiin. Dhib walba ay qabsado kolley waa wax ii qornaa. Marka waxaan ku qasbanaa inaan iska aamuso oo waxayga dhibkayga la aamuso. Markay ku doonto ku dooratay dunidan macaan weyba i deeqdee, markay ku diido layskuma daaliyo, waa loo duloobaa dantaa ku haysee.
Abo abo, Saaraa maanta isla hadlayso, weligii ma arkay Saaraa isla hadlayso. Malaha farxadda usoo wado ee qalbigay kala dhex baxday. Nin hadduu joogo maxaarta kuu laaban balaa la hadlo Saaraa hay.
Oo Maxamed, haa, see tahay?
Fiicanahay, maanta adoo isla hadlaya kuu jeeday.
May dhib malahan, marmarka qaar wax way kula soo darsi karaan.
Malaa farxadda kuu wada qalbigay kala dhex baxday.
Wax farxada aniga ma arkin ilaa hadda.
Ti waa sax, maad arkin, laakiin hadda kabacdina aragtay ayaa jeclahay.
Haddiiba ay adiga kugu xiran tahay tusi.
Wallaahi in badan qalabba baa kaa galay. Waxaa is dhahayay Saaraa haddaa guursatid way ku jeclaa doontaa. Kadib kalkacyaana ku joogna waa jeclaa weysay. Waxaas idhi xamar bar gey ha kugu jeclaatee. Maana u ogey ani maanta ku guursanayay inaad qof jecleed. Dhibkaan badan jeceyl inaa u marisida ogahay, mar hore wax fududee lahay, laakiin maan ogeyn inaad jeceyl u maraysid dhibkaa badan. Laakiin hadda waxaa ogaaday si xaqiiqdee in adiga jismigaaga ila joogo, qalbigaaga iga maqan yahay. Hadda taan kabacdi waxaa jeclaa lahay meeshuu qalbigaaga jiro inuu jismigaagana aado. Saara, arrintaas maxaa ka dhihi lahayd?
Maxamed, ma igu ciyaaraysaa mise dhabtaad igala hadlaysaa adiga?
Ciyaar waxay ahayd arooskii iyo Saaraa way ku jecla doontaa, ciyaar bay ahayd. Laakiin hadda hadalkiiyaan wax ciyaaraya kuma jiro.
Abo, runtii aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Runtii waxaan isdhahayay ninkaada wax qalbi ma oon lahan, laakiin hadda waxaan ogaaday inaad qalbi leedahay oo aad dareemaysa qof dhibkiisa.
Wallaahi haddaa ii sheegi lahayd waa dareemi lahay, laakiin hadda iimaada sheegin, adoo ii sheegin baa ogaaday. Laakiin haddataan adiga si dhabti ee anoo kaa wareysanayo, wiil ayaa jeceshaa soomaan?
Haa, wuu jiraa wiilaan jeclaanay.
Haye, waayahay, wiilkaa jeceshahay halkeed iskuu dambeysay?
Runtii waqti ayaa kasoo wareegtay, hadeertaan xitaa ma ogaan karo. Haddii aan damco inaan raadsado mise aan isku dayo inaan arko asaga, waxay ila tahay inaan arkayn, waayo maxaa yeele meel uu ku dambeeya aniga haweeratay ma oga hadda.
Waa sax, laakiin balse caafimaadka wuxuu ku jiraa inaan kala tagno soomaan?
Haa, adiga waa dareemi kartaa.
Waayahay, ma iga ballan qaadi kartaa markaa kala tagno sidaa hore walaalo u ahaa jirnay inaan walaalo noqon doono?
Abow, awalba waxaad ahayd walaalkay, waxaana kaa dhigtay sida walaalkay iga weyn, balse ma aqaan dhib ayaa dhacay. Dhibkaasna hadda haddii uu burburo, waxay ila tahay inaan kaa dhiganay walaalkay sidaad hore u ahaydba.
Taas waa kaa filayay. Waxaan jeclaan lahay inaan labadeena kala tagno hadirtaan inta maanta ah kadib, laakiin hakee aadaysa adigu?
Ani runtii haddii aad adiga ifasaxdeen, waxaan hadda u joogaa intaba waa adiga. Haddii aad adiga ifasaxdinna, waxaan raadsanaya aniga jecelkayga.
Saara, haddaa kula raadsa jeceylkaaga oo kuu fududeeyo, jeceylkaasaa ku heli lahayd. Kaleeto waa markii iskuu dambeysay labadeena, saacaddan kadibna waa kala tegaynaa. Maxaa igaa tegi lahayd?
Run ahaantii abow, aniga haddii aad iga farxiso, aad ii goobto waxa aniga iga maqan, runtii aniga waxaan kaaga tegi lahaa wax aada u qiimo badan, waxaasoo dadka agtooda ka ah raqiis, balse qof uu jeceyl haayo agtiis aad iyo aad uga qaalisan.
Iga raali noqo wax alla waxaa kusoo mariyey dhibaato ah. Hadeertaana waxaa kuu ballan qaadayaa qofka aad jecleed haddaa heshid in ani gacantii kugu dhisi doono.
Abow, runtii aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, aad baana iga farxisay. Run ahaantii weligay farxaddaada hadeertaan aan iga muuqato, weligay waxay ila tahay inaysan iga muuqanin. Marka adigana aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Dhibaatana ma laha, wixii kolley isoo maray farxadda dambe ayaa ilowsiin doontaa.
Maadaama magaalada si fiican u kala garanaynin, haddana aa kala tagnay, Hodan baa soo socoto. Hodan xaafadeeda iskaa raaca.
Waayahay Hodan, saaxiibteeda ayaan ka agdhawaanaya, ayadana la jooga.
Hodan waa ay soo baxday, waxayna soo aaday gurigii walaalkeed ee Maxamed Wikaa, balse waxay la yaaban tahay waxaa degdega ah oo walaalkeed Maxamed Wikaa uu ugu yeeray.
Haye walaalkay, waa imid. Maxaa iga rabta? Isu dadaji walaalkay.
Walaashay, waxaa kaa rabay wax weyn maahan. Saaraa inaa israacdaanaa doonayay. Saaraa anigu waa kala tagnay.
Waa kala tagnay ah? See ku dhacda walaalkay?
Sida jeceleedba dadka dhan ay jeclaayeen, waa kala tagnay Saaraa.
Walaalkay, arrintaas aad baan usoo dhaweynaa, aad baan ugu faraxsanahay. Aaw saaxiibta Saaraa? In badan si toosa maana wada hadlina.
Qolkay dhexda boodaysaa farxad darteeda.
Haye waaye, hadda ayaa saaxiibtay la hadlayaa. Saaxiibtay Saara, haye, see tahay saaxiib? Maanta aad ayaad u faraxsan tahay, xanaaqi miyaa kaa baabaa iga qabtay?
Oo Hodan saaxiib, xanaaqaas iyo wixii walba wixii hore tukan aniga waan iska ilaaway. Adigana waxaan u malinaya inaad mar hore ilaawday dhibaatadii aan kusoo geeyay mise canaantii aan kusoo canaantay. Saaxiib, maanta aad iyo aad iyo aad iyo aad iiga farxisay, waayo waad ii imaatay.
Saaxiib, waan ku imaaday, laakiin saaxiib, xanaaqaad igu xanaaqday kaas ma ilaawi karo, waayo wuxuu igu noqda nabar igu taagan. Saaxiib, aniga sida hore kugu sheegay kama aanan dambeyn. Hadda ma yaamintay inaan aniga wax luga ku lahayn dembigaas?
Saaxiib, dhibaatadii hore aan kuusoo geystay mise boogtii horeeta aniga ayaa kaa dhayayo. Marka saaxiib, aniga waan ogaaday inaad dembigaada adiga aada lahayn ay ahaayeen wax aniga ii qornayo.
Saaxiib, okay, waxaas dhibaato malaha. Haatana gurigeyga ayaan ku kaxaynayaa, waxa ku faraxidna waan kuu hayaa. Markaan xagga tagna ayaana kula socodsiinayaa.
Saaxiib, farxadeeda aad ogtahay hal meel ayay tahay. Kolley waan arki doonaa waxay tahay.
Hodan Saaraa waxay u soo waday gurigeedii. Markii ay yimaadeen gurigii, qol ayay ka dejisay Saaraa. Kadibna Hodan waxay gudagashay sidii Saaraa iyo Mukhtaar ay ku kulansiin lahayd, maadaama labadooda guriga ay wada joogaan, balse qofba qofka kale uusan ogeyn in uu joogo. Saaraa Mukhtaar waxay ku ogeyd magaalada Gaalkacyo, Mukhtaarna Saaraa waxa uu ku ogaa xaaskii Maxamed Weyka.
Waa arrin farxad leh. Saara waa lasoo furo, maanta guriga ayay la joogtaa. Sidoo kale Mukhtaar wuu joogaa asagoo jacaylkeeda la daala dhacaya lana xanuunsanaya, laakiinse dhibka jira ayaa wuxuu yahay labadooda sideen ku kulmiyaa, sidee iskugu geeyaa? Waayaha maxaan sameeyaa? Kaniifna waa uu maqan yahay. Hadda anaa qorshe u dagahaya. Mukhtaar qolka ku jira, qolkaas uu ku jira ayaan dhahayaa Saara qadagee. Ninkii aniga aqoon, laakiin laga yaabaa inuu Saara aqoodo. Isku dayahaya, bal ii kaadi bilood, waan talo u dagahaya. Saara, saaxiib, kaale.
Haa, abay macanta.
Saara abaayo, qada ayaa Kaniif u diyaarinayaa. Waxaan kaa codsanaya qolkaas qof martiya ku jira inaa qada u geysid.
Waaya abay macanta, keen.
Okay saaxiib, horta waa tanaa, qadada u qaad.
Waaya, laakiin abay, qolkee?
Qolka lixaad.
Waa tahay. Mukhtaar miyaa qofkaan mise indhahaygu waaye?
Saara!
Mukhtaar, adi miyaa abo mise qof kale waaye?
Haa, gacalisa Saara.
Gacali, waan cidlooda runtii markaa iga tagta. Aniga intay ku dambeysay, intay iga aadaaday.
Maxaan isdeji Saara, aniga haddaada kuu soo laabtay wax walba hagaagayaan. Aniga noloshaada aad iyo aad dhibaato badan baan kuu soo maray ilaa haatan. Markaan ku helana aad iyo aad baan maanta ugu farxay, waan rumaysan waaya maanta markaan ku arkay. Gacaliso, adiga xaggeyga aaday? Waan cilaysay aniga, in badan baa rafaad kuu maray, dhibaato badan.
Run ahaantii aniga waxay ila noqotay hadda markaa ku arkay riyo inaan ku jiro. Runtii riyadaan kugu arki jira umalaynaa inaan haddana ku jiro aniga.
Runaantii hadda markaas helnay noloshan wax walba ka gaari karnaa. Wixii horey aan soo marnay iska ilow. Runaantii Saara, aniga Saara aad iyo aad baan kuu jeclahay. Saara, I love you.
Waxaana aboowe waa wareeda aan hayo, walbahaarka aan qabo, website-ka laga helo waa adiga aboowe. Waxaanay markaad idhahdaa miyir iigu horeyso mar un haddaan ku helay waan waarayaa aboowe. Wax walba aan ahay dawadeyda la waayey dunidan oo idil, digtoor walboo jooga dawadii layga waayey hadday i hortaagan tahay. Wax kalena ma ahan, waa adiga aboowe, ee ha iga dheeraan nolosheeda inta ka dhiman.
Runaantii Saara, maanta haddaan helana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Yaan runaantii wixii hore aan iska ilowin aniga.
Dhibaato badan baan soo maray daraadda. Ruhantii isma lahayn nin Saara way kuu soo laabanaysaa, laakiin maanta markaan ku helay lama filaan ayay u noqotay aragtidaada. Adeer wixii horena iska ilowno hadeer iyo nolol cusub aan dhisano, isdeerjina samir gacalis, maadaama sanay hadeer wixii hore iska ilow, isdeji, oohinta iska daa, oohinta iska daa, samir samir abaayo.
Waaya abow, waan samrayaa, laakiin abow, ma ogtahay intii aad iga maqnayd murugta aan ku jiri jiray iyo sidaan ahaan jiray? Run ahaantii hadda markaan ku arkay waxaaba ila noqotay weliga iyo alehay inaysan xitaa hal daqiiqa xitaa murug aysan isoo marin. Runtii aad iyo aad ayaan ugu farxay aragtidaada.
Amba sidoo kale Saara, ruhaantii adiga meel baa joogtay, aniga saan ku raadinayay magaalada Muqdisho ilan waalan haya la mooday in waalan hayo dadka ii maleeyaan. Ruhaantii waa ama mana waalayn ee jacaylkaaga ayaa i qasbayay intaan ku raadinayay. Dhibaato badanna oo kuu soo maray, laakiin Saara, haddeer waxaas dhan waxa iga muhiimsan helitaankaaga maanta aan ku helay. Saara, I love you.
I love you too, abow.
Saara, waxaan rabaa mar dambe inaad iga dheeraan, nolosheeda aad ka fogaan. Ruhaantii maanta iga maqnayd cidlo ayaan dareemay aad u weyn. Mar dambe inaad iga dheeraan baan rabaa, Saara.
Abow, kaama dheeraanayo, waa balan aan kaa qaadi, kaama dheeraanayo mar dambe. Haddii aan dheeraanayana waa anigoo dhintay.
Waayahay Saara.
Halkaasna waxaa isku helay Mukhtaar iyo Saaraa oo rafaad badan soo maray, mugdi iyo iftiinna la soo kulmay.
Waraa Cabdinaasir Fantastic. Qisadii intaasay kusoo gagawooday, naga leex mikrofoonka. Laakiin iikaadi, anaa jecelkay inaad sheegto u baahan haddeere. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaantiin waan salaamay. Qisada inta maqashay, inta dhegaysatay, inta ka qayb gashay iyo intii haddeer ma maqli doontaba, waxaan leeyahay dhammaantiin waa wada salaamantihiin. Runtii aniga weligeyga waxaan ahaa nin shaqaale ah. Runtii qofka shaqaalada ahna qof walba Soomaalida waa isku mid, isku jacaylkan isku sii ayay u maraan. Runtii aniga hal qof aa weliga ka helay, qofkaas niyadeeda si sahal ku xaday. Aniga haddaa ahay nin shaqaale, weligee niyadeeda maana gelin qof maa jeclaan doontid, laakiin balse qoftaas markaa arkay, ma aqaan wallahi, jacaylka dhanku iga soo bilaabmay iyo dhanku soo abuurmay. Qoftaasaan jeclaa, qof kale maaha, waa Saara. Runtii Saara, adiga waxaa tahay qofka keliya nafsadeeda aan ku hibeyn karo, balse meeshaan waxaa shaqeeya waa calafka keliya. Runtii qof walba calafkiisa ayuu cuni doonaa. Runtii Saara, adiga waxaa tahay qofka keliya aan si dhabka un jeclaaday weligay dunida intaas saarnaana adigaan ku jeclaaday. Saara, adiga waxaa tahay qofka keliya markii aan hurdo aan niyadeeda aan ku hayo. Runtii Saara, heer waxaan gaara xataa gaariga markaa wado inaa adiga iga muuqatid. Saara, runtii adiga waxaan u malaynayaa jacaylka ii qabtoo kale mid ka daran inuu ku qabtay. Runtii adiga waxaa tahay qofka keliya dunida ugu quruxda badan. Runtii waxaa kaloo tahay qofka keliya ah jacaylka dhabta yaqaan. Saara, adiga waxaa tahay gabar aan weligeed la heli karin. Runtii qofka ku hela aad ayuu u nasiib badan yahay. Adiga waxaa tahay qof bashaash ah, waxaa tahay qof oo runtii daacad ah, waxaa kaloo tahay qof Ilaahay qurux u dhiibay. Runtii intaas qofka isku helaane Ilaahay wuxuu ka istaahilaa inuu u mahad celiyo. Saara, waxaa tahay adiga qofka keliya ah dunida aan runtii si dhabka uga jeclaaday. Waxaan u malaynayaa maanta, mudanayaal, inay afkayga ka dhammaan la'dahay Saara, waayo waa qofta keliya aan niyaddeeda aan siiyey, aan u hibeeyey, balse saasay ay tahay maana helin. Laakiin waxaan ugu duceynayaa guul een weligeeda gaarin. Hore Soomaalida ugu mahmaahday, waxaad qarsidid way qursadaan. Inta aan jaceylkeen qarinay ayaa waxaan meesha ka arkay qof kale inuu soo galay oo jaceylkeeda u sheegtay, balse qof walba calafkiisa cunaa. Saara, adiga waxaa tahay oo kaliya qofkii jaceylka wax ka yaqaan. Runtii Saara, ani jaceylkayga waan bahdilnaa, hal meelaan ka bahdilnaa weligee, niyadeedana maana gelin adoo shaqaale ee gabaraan ku jeclaanayso. Balse Rabbi haddeer waxaan ka baryayaa saan kuu jeclaado qof ii jeclaado inaan u helo, ama jaceylka haddeer imaaday mid la mid ah qof aan u helo. Runtii Saara, adiga uma malaynayo guusha haddeer aa gaartay inay sii dhammaani doonto, waayo waxaa tahay laba qof oo jaceyl isku soo dhammaaday. Runtii markii aniga adiga aan dhan yar lagaa qabto, anoo dhan waa la qaban jiray. Runtii Saara, waxaan kugu duceynayaa wiil iyo caano iyo gabar iyo caano. Alla waxaan kaaga baryayaa guushaada inay kuu rumoodo, riyada aan ku riyo jirtan inay mar un ay kuu rumoodi doonto adiga iyo gacalkaaga. Runtii waxaan igu duceynayaa labadiina gabar iyo caano iyo wiil iyo caano. Sidoo kale intana waxaan uga duceynayaa badrooniyadda u shaqayn jirtay iyo gacalyaheeda, ayakana waxaan ugu duceynayaa wiil iyo caano iyo gabar iyo caano. Qisadii intaas ayay nooga soo gabagabaya. Goodbye.
Ukaada Xamari saaxib, sheekadaa naga soo xiran. Anaguna meeshaan faallo yar baan rabnaa inaan ka dhibna saaxiibaan, intaasaa naga soo xiran sheekada.
Waaw, wallahi ilahay, meeshaan galkacayl badan waa ka dhacay. Hay waayahay, ma micnihii jacaylkii aad soo hesheen adiga saaxiibka ma aragtaan inaa meeshaan ka bandhigtaan?
Sida wey saaxiib. Saaxiibkii Mukhtaarow, meeshaan wacdar ayaa ka dhacay. Runtii waqti badan bay soo qaadatay. Saaxiibkii waxa jidhay xilli aan rafaad ku jirnay iyo xilli aan malmalo ku jirno leenahay xaggee xaaladuna ku duboon doontaa, iyo xilli xaaladuna ay rajo ku jidhay. Haatan wax maraysaa farxad. Saakii runtii farxad baa kaa muuqataa. Xasuusta haddaan ku marsiyo Mukhtaaro, maalin waxaa jidhay hotel intaad soo degtay adoo bac wata, kabacdi laga saar, lacagtana kaa dhamaatay. Runtii adoo rafaadsan irda tagan ku haya, xagge u dhaqaaqaa talow, xagge u dhaqaaqaa, magaaladana ma kala aqaanay. Aan ka harogay markaas kelmad ay tiri iyo mid aan kaala kulmay ayaa ilaa hadda qalbiga ka sumaaxanaysa, taasoo ahayd inaan aniga aqoon weyda horta rafaadka kusoo qabsay awgees. Midda kalena ay ahayd inaa tiri, saaxiib, adiga saan maana kugu ogeyn.
Maantana indhaha wax kale ayaa iga muuqda. Maxay tahay saaxiib maane, goormaa saan xoolaha u yeerto taajirka noqotay? Kelmaddii aan kugu jawaab saaxiib waxay ahayd, haddii ay la sii joogtid saan ayaa u guulaysan doontaa. Runtii maantana korkay ka muuqataa saaxiib, saas ayaan filayaa.
Haa saaxiibka Kaniifow, waa jiraa saaxiib maantaas inaan ku iri kelimada noocaasa, laakiin saaxiib xoogaa problemkii ay haystay oo rafaad badan baa ku jira markaas, laakiin isma lahayn saaxiib ninkan riyada uu ku jiro oo saaxiibka ah oo kale ayaad la kulmaysaa. Laakiin saaxiib ninka saaxiibka keliya ii rumeeyey waa adiga saaxiib, oo noloshan maanta isoo geliyey, sabab u noqday inaan aniga saara ishelno. Adiga Hodan kaloo dad lamaanaana waa tihiin, labadiina jacaylkiinana waxaan idin rajeynayaa jacayl waara inuu noqdo oo weligiin haddaad ciroodaan xitaa inaysan nicin. Runaantiin waa jidha horta wax walba waa qadar saaxiib. Runaantii waxayna ku dhaceen waxayna waa qadar, wixii qof walba wax u qoran gafi maayo.
Laakiin saaxiibkayga, su-aal haddaan ku weydiiyo, wax kastoo ayadoo qadaran bay waxay leeyihiin sabab, maxaa ku dhacday leeyahay sheekadan?
Saaxiib, sheekadan horta waxay ku dhacdaan marka kuu sheego, horta wax walba sabab bay leeyihiin. Sababtu waxa weeye saaxiib, waa dawo jecel waa dooq.
Okay, dawo jecel waa dooq saaxiib, anaa kula qabo, saas wey saaxiib.
Aan isku ognahay, dawo jecel waa dooq.
Dawo jecel waa dooq.
Saaxiib Saara, maalmo kahor noloshaada sida ahayd iyo sida ay maanta tahay markaad isku matashay saaxiib, maxaad dareentay?
Saaxiib, run ahaantii wax iga maqnaan jira ayaa noloshayda kusoo saa'iday, waxaasoo ah jaceylkayga Mukhtaar.
Saaxiib, qisadii way dhammaatay, adigna farxadaada waa hesha, ana farxadeeda waa hela saaxiib, laakiin maxaan dadweynaha uga tagnaa?
Saaxiib, waxaan uga tegaynaa ereygaasoo saameyn ku yeelan doona dadweynaha qisadan dhegeysan doona, taasoo ah daba jecel waa dooq.
Daba jecel waa dooq.
Cabdinaasir Fantastigo, waa ujeedaa meesha lamaanayaasha ka dhacay, balse waxaan ugu duceynayaa wiil caano iyo gabadha caano. Laakiin Soomaalida ma arkino, qaarkood waxay moodaan jaceyl markaa u sheegatid wax kale, balse saaxiib waxa ugu soo talagal. Laakiin hees yar aan saas usii dheereen waxay ahayd heestaas: Allow caanayo nabaad cimrigiin kuwaara, allow caanayo nabaad cimrigiin kuwaara.
Dhegaystayaal, waxaa halkaasi noogu dhammaaday sheekadii Dawo Jacayl Waa Dooq. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xasan, Cabdinaasir Fantastic, ayaa ila socodsiinayey. Sheekadan waxaa soo alifay soona saaray gruubka SLO oo laga soo gaabshay Somali Love Organization, waxaana ka mid ah jilayaasha sheekada Dawo Jacayl Waa Dooq Mukhtaar Cabdi, Mukhtaar Iska, oo ku jilayey Mukhtaar Iska, Kaniif Maxamed Kaniif oo ku jilayey Kaniif, Faadimo Maxamed, Faadimo Laki, oo ku jilaysay Saara, Xalimo Maxamed, Xalimo Sami, oo ku jilaysay Hodan, Faadimo Siciid, Faadimo Fay, oo ku jilaysay Filson, Maxamed Salaad, Maxamed Saakow, oo ku jilayey Xaaji Rooraaye, Maxamed Axmed, Maxamed Wakaa, oo ku jilayey isla magaciisa Maxamed Wakaa, Cabdulqaadir Xasan, Cabdulqaadir Daadir, oo ku jilayey Xamari, Faa'id Cabdile, Faa'id Qurux, oo ku jilayey Kabuur, Xamdi Xirsi, Xamdi Sooshiyaal, oo ku jilaysay Maamo Leylo, Nimco Bashiir, Nimco Dareen, oo ku jilaysay Maymuun, Nacibo Xirsi, Nacibo Nadar, oo ku jilaysay Nasro, Maxamed Cali, oo ku jilayey Samraaye, Mahdi Cabdi, Mahdi Mas-uul, oo ku jilayey isla magaca Mas-uul. Dhammaan jilayaasha sheekadan iyo qormadii iyo habeentii iyo tabintii, anigoo Cabdinaasir Axmed Xasan, Cabdinaasir Fantastic, waxaan idinkaga tegaynaa sheeko wanaagsan. Hasigu weynina sheekada tan xigta.